Ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir.
miyaydan dareemayn.
Maanhadal oo aan uga hadallo hadba mowduuca toddobaadkaasi ugu xiisaha badan. Maanta waxaan uga hadlaynaa caqabad ayaa soo wajahday toddobaadkan shacabka Soomaaliyeed ee ka safra garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Waxa ayse soo taraya cabashada shacabka Soomaaliyeed iyo walaaca ay ka qabaan lacago xaddhaaf ah oo dul saaran safaradooda, taasi oo ay u dambeysay $9 oo la saaray rakaabka isaga goosha gudaha dalka. Horey waxaa u jirtay shirkadda Sahal oo la xaqiijiyey in saamiga ugu badan ay leeyihiin qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shacabkuna ay bixiyaan kharashkeeda oo xaddhaaf ah, kana dhex shaqaysa gudaha garoonka diyaaradaha oo shacabka daabusho masaafo ka yar 1 kilomitir, qofkiina ka qaada lacag $12. Haddaba sidee shacabka loogu soo rogi karaa bixinta khidmado ama cashuuro dheeraad ah? Yay u dhacaysaa lacagta cusub ee $9 ah oo la rabo in laga qaado shacabka Muqdisho ka duulaya? Filashooyinka dakhli ee ku jira miisaaniyadda Soomaaliya oo baarlamaanku ansixiyey ma ku jirtaa lacagtan oo miisaaniyaddeedu badan karto haddii ay dhaqan gasho? Habraac noocee ah baa sharcigu qabaa in loo hindiso cashuuro cusub iyo dhaqangelintoodaba? Waa mowduuca iyo su-aalaha aan isku weydiin doono barnaamijka Maanhadal ee maanta. Waxaa barnaamijka maanta igala qeybgelaya aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya. Macalimow waa aqoon-yahan ka soo shaqeeyey bulshada rayidka ah iyo weriye caan ah oo xog buuxda ka haya xaaladda dalka iyo marxalado badan oo ku gadaaman. Muqdisho ayuu joogaa Xildhibaan Macalimow. Waxaa kaloo ila jooga garyaqaan Mustafe Yuusuf Jaamac. Mustafe Dibad ayaa loo yaqaanaa, waa sharciyaqaan ku xeel dheer shuruucda, si gaar ahna u daraaseeya shuruucda hagta hay-adaha dowladda. Dib waxaa nagaga soo biiraya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isaguna ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka. Soo dhowaada barnaamijka Maanhadal. Xildhibaan Macalimow ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Golaha shacabka ayaad ka mid tahay, see idinku soo gaartay cabashada shacabka ee ku wajahan khidmadahan aan hore u jirin ee hadda la raba in la qaado?
Aad iyo aad, 2 maalin ka hor ayaa markii ugu horreysay cabashadu ay soo baxday oo shirkadihii duulimaadyada oo dhan ay maaragtay cabasho muujiyeen oo ay shir jaraa'id qabteen oo ay u yeereen guddiga baarlamaanka u qaabilsan gaadiidka, ay ku wargeliyeen xaaladdu sida ay ahayd iyo caqabadaha taagnaa. Markii ay maaragtay warqad ay soo saartay wasaaradda duulista maaragtay hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ku wargelinaysa in tikidhada lagu kordhinayo $9 kuwa maxaliga, kuwa kalena maaragtay $15 lagu kordhinayo kuwa caalamiga. Marka inta badan dadka shirkadaha caalamiga qaarkood tikidhada wayba sii goosnaayeen oo qaar baa horey usii goosta. Marka shirkadahaasi way awoodaan inay iska bixiyaan oo maaragtay hadda lacaga sidaas dhib weyn kuma aha. Laakiin dadkan Soomaaliyeed ee gudaha ka safra oo aad ogtahay caqabado wadooyinkii xirxirnaa awgeed inay aadi waayeen oo magaalooyin yaro hal saac iyo hal maaragtay hal saac iyo bar loo socon karo, yaa hadda waxaa lagu aadaa diyaarad. Dadka Baydhabo aada iyo dadka Baraawo jooga iyo dadka Jowhar aada $100 lacag lamid ahay ku baxaan, iyagoo awooda hal saac iyo bar inay maaragtay gaari ay ku tagaan. Haddana iyadoona amnigaa jirin ayaa dadkii haddana maalin walba culays lagu hayaa oo lacag kala lasii dul saaray. Lacagtaasna runtii caqabad weyn ay ku noqotay. Maalintii labaadna hadee garoonkii oo dhana maaragtay isku xirmay, nimankii waxay soo istaageen, wax baxaya iyo wax dhaqaaqaya ma jiraan. Haddaan lacagtaa la bixin diyaarad dhaqaaqaysa ma jirto. Iyadoo siday u cakiran tahay aan meeshii tagnay. Markaad tagto indhaxumada taalla iyo hooyooyinka maaragtay siday saaka u yimaadeen, qof waa garan kartaa safar kusoo talagalay, zaxmadda, kulaylka, dhibaatada meesha ka jirtay runtii wax maaragtay la tilmaami kara ma ahayn. Maalintii o dhana sidaa ay ahayd. Markii dambe ayaan maaragtay annaguna ka hadalnay, ra-iisul wasaaruhuna u yimid oo ugu dambeyntii dadkii la fasaxay. Marka waxaan ka codsanay ra-iisul wasaaraha in waxa uu xataa uu ka dhigo wax qoraal aho. Hadda fasaxan dee nimankii shalay warqad soo qaatay weli way taagan yihiin. Marka shirkad Soomaaliyeed dad haddii dawladdu ay lacag qaadaysay iyo cidda qaadaysay iyo nidaamka loo marayo waa la yaqaanaa, laakiin shirkad gaar loo leeyahay oo dad lagu naasnuujinayo inaysan xal u ahayn, dalkaasna ay horumarinayn. Laakiin waa caqabado taagan Oo hadda kamid ah caqabadahan soo kordhay, weliba maalin kasta ay soo baxayso shirkad cusub oo dad gaara lagu naasnuujinayo.
Waayo xildhibaan, yaa weeye dadka gaarka ah oo shirkadan leh ee lagu naasnuujinaya?
Waa shirkadan Hornlinka la yidhaahdaa, waa dad private maaragtay oo ganacsato ah. Sabab loogu baahan karo meel kasta waxaad arkaysaa dawladdu shaqaalaheedii wasaaradu iska fadhfadhiyaan, ma shaqeeyaan. Haddii shaqa la qabanayo, shaqaalaha dawladda ay mushaarka siiso ee lacagta ku bixisa inay shaqeeyaan. Wasaaradda maaliyadda jirto oo waddankan nidaam lacageed uu leeyahay, wasaaradda maaliyaddu inay ka shaqeyso. Shirkaduhuna awal baa culays uu maaragtay dheeraad u saarnaa, lacago fara badan ay dul saarnaayeen. Lacagtaasna wax tashiilaada oo lagu qabto oo garoonka looga qabto ama sanadaha badan ee la qaato lagu soo kordhiyeyna ma jirin. Mid kale hore maaragtay in shacabkii lasii dul saaro wax lagu qabanayna aysan jiro, jeeb dad gaara ay leeyihin ay ku dhacdo, waa runtii wax aada looga xumaado. Marka dadku waa ka hadleen, shirkaduhu waa ka dhiidhiyeen. Kulli arrintii weli maaragtay inkastoo aan ogahay inay dhamaanin oo weli warqada ay soo saareyso wasiiraddii ay soo saareyso ay leedahay maaragtay annagaa saxnayn oo shirkadaha qaldan oo waxaas maaragtay derbiyada madaxa ku garaacayso, laakiin haddii dadka Soomaaliyeed way arkeen waxa meesha ka jira.
Waa hagaag. Marka lacagtani xataa dowladda khasnadeeda kuma dhacaysa ee dad ganacsato ah oo gaar ah bay u dhici doontaa haddii ay dhaqan gasho $9 ee qof kasta oo garoonka Muqdisho ka duulaya oo gudaha dalka u socda laga qaadaya.
Sida ku cad meesha shirkad baa qaadaysa, oo shirkadda maaragtay cid la keenay iyo waxay yihiin iyo baarlamaan lama keenin, golo wasiir lama keenin, backgroundkooda wax yaqaan male, waxa ay qabtaan wax meesha ay lacagta geynayaan iyo sida ay maaragtay ay xaqa ku yeesheen, intaasoo dhan ba cid maaragtay faahfaahisay ma jirto. Marka waa jeeb maaragtay dad gaara maaragtay lagu naasnuujinayo oo ujeedkaba laga leeyahay intaa ay tahay, laakiin ma aha wax dalka wax loogu qabanayo. Haddii wax dadka iyo dalka wax loogu qabanayo ay tahay, waa in nidaamka dawliga ee maaliyadda ay martaa.
Waayahay, sharci yaqaanka ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo Mustafe. Mustafe, marka laga hadlayo in shacabka lagu soo rogo khidmado ama cashuuro dheeraada, sidee ayay tahay in loo maro? Habraac nooceeya yaase soo rogi kara?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay xildhibaankan, waan salaamaya, idinkan waan salaamaya. Marka laga hadlayo horta nidaam cashuureed, cashuur qaadis iyo soo rogid iyo ururin iyo maxaan ku rahday iyo qaybinba dakhliga dowladda, waxaa awood u leh horta badanaa golaha xukuumadda. Sharciguna awood siiyey in iyagu ay soo odorosaan, soo ururiyaan, soo ay qaybiyaan. Hase ahaatee qaanuun awooddaasina waxay ka mid tahay awoodaha ugu waaweyn ee qaanuunku bixiyo ee golaha xukuumaddu uu kaga duwan yahay labada gole ee kale, in dhaqaalaha, maamulida dhaqaalaha, sidoo kaleeto awoodaha iyo isticmaalka hubka iyo gacan ku haynta iyo ciidamada iyo awoodaha ay kaga duwan yihiin hay'adaha kale ee garsoorka iyo baarlamaanka. Marka laga hadlayo dakhli haddaba, cashuur ama dakhliba ha noqotee, marka ay noqoto in lasoo rogo ama lasoo kordhiyo, waxay martaa habraac. Habraacaas waxa weeye in la geeyo baarlamaanka marka hore, in la geeyo tacriifada cashuuraha. Tacriifay cashuuru leeyihiin. Tacriifadu waxa weeye buugga tacriifada waxa loo yaqaano ama tax traffic book baa la yidhahdaa. Waa buug ay ku qoran yihiin cashuurta qofka muwaadinka ah ku waajibaysa shaqo kasta uu hayo, ama ganacsi ha noqoto ama service ha noqoto, adeeg ha noqoto, ama isagu naftiisa ha u shaqaysanaya, cashuurta fuulaysa.
Way shirkad gaar loo leeyahay inay xarumihii dowladda ku qaado lacago shacabka laga qaadayo oo aan dowladdana u dhacaynin, shacabkana ka tegeysa, maxay ka dhigan tahay?
Ama shaqo kale.
Wax adeegahoo haatan ay qabanayso oo rasmiyana aan loo jeedin.
Ha, marka ma taqaannaa laba qodob weeye horta. Baarlamaanka arrinka ka dhaca ma garoonka arrinka ka dhacay waxa weeye, kow, haddii waxaana uu yahay cashuur dawladdu dakhli ay dawladdu wasaaraddu ay leedahay dawladda ale oo wasaarad dawladdu u xiroonaya haddii uu yahay, waxay u baahan tahay inay ka dhex muuqato tacriifada cashuurta dowladda federaalka Soomaaliya oo percentageka dadka muwaadiniinta fuulaya markaa la ogaado dadka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha, percentage intaa la-eg baa fuulaya. Way noqon weyday hadday noqoto markaa Cashuur lacag u dhacaysa shirkad, sidaa iminka sheegtay, shirkad gaar loo leeyahay lacag u dhacaysa hadday noqoto, shirkadaasi waa laba midun. Kow, waa in shirkadaasi awood qaanuuniya horta haysataa oo baarlamaanku awood u siiyey inay shaqadaa qabato. Sidoo kaleeto waa in waxa ay qaadaysaana noqdaan wax qaanuuniya oo baarlamaanku ama hay'addii bixisay ogolaanshaha ay loo ogolaataa percentageka ugu macquulsan. Day marka laga hadlayo qaacidooyinka caalamiga ah ee cashuuraha oo kaleeto, waxa la eegaa waxa ugu fudud, simplicity-ga la eegaa, waxa ugu fudud dadku awoodi karaan baa la qiimaya. Marka waa in horta waxaan yihiin wax qaanuuniyana, wax sharcigu ogol yahay. Dadka ma laga qaadi karaa $9? Qaanuunku ma ogol yahay? Ma lagu soo rogi karaa? Yaa u ogolaaday shirkadan inay qaado? Maxay tahay shaqadan shirkadan ay qabanaysa? Amni baa iminka lagu sheegay. Amnigu wasaaradda duulista hawadu amniga mas-uulka maha garoonka. Amniga garoonka waxaa mas-uulka wasaaradda amniga joogta, hay'adda NISA joogta, waxaa joogta hay'ado kale amniga oo la xidhiidha oo amniga ah. Dhammaan hay'adahaasa amniga qaabilsan. Marka muxuu qofka muwaadinkaa $9 ku bixinaya? Surfaceka $9 ee qofka muwaadinkaa la raba la saaro. Tan labaad, amnigu waa surface ka yimaada xagga dawladda oo qofka muwaadinkaa soo gaara. Qofka muwaadinkaa amniga inuu iibsado maaha, inuu lacag ka bixiyo maaha. Amniga isagaa la jeegaraynaya, sooma? Isagu wax isaga usoo noqonaya. Amnigu waa wax dawladdu mas-uulka tahay. Marka inuu lacag qofka muwaadinkaa ku bixiyo maaha.
Waayahay, xildhibaan Macalimo ayaan rabaa inaan ku laabto. Xildhibaan, idinku inaad tagteen oo shacabkii xanibnaa fasaxdeen kadib booqashadiinii halkaasi, maxaa tallaabahoo xiga oo aad qaadeen ama idiin qorshaysan, maadaama dowladdu ay u muuqato hadda, gaar ahaan wasaaradda duulista hawadu, inay ku adkaysanayso dhaqangelinta mashruucan?
Guddiga u qaabilsan gaadiidka ayaa waxay soo saareen warqad oo ay u yeereen shalayto wasiirka qaabilsan duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya gaadiidka. Waxaa igu baqaala ah inaysan kasoo jawaabin oo aysan baarlamaankii guddiga u qaabilsanaa aysan hor iman. Waxaan u malayn doonaa marka in ay ka shaqayn doonaan sidii plenariga baarlamaanka weyn loo horkeeni lahaa, maadaama ay ka madax adeegtay inay halkaas timaado, baarlamaankuna uu maaragtay xaq u leeyahay inuu la xisaabtamo oo su-aalo ku weydiiyo, halkaasna maaragtay shaqadu ay ka socon doonto. Laakiin waxaad moodaa marka la fiiriyo qoraalada kasoo baxaya iyo sida maaragtay weli loogu adkeysanayo qaladkii dhacay, maaragtay inta shacabkii dhibaatooday laga leexiyey shirkado gaara loo leexinayo, waxa laleeyahay ujeedadii laga leeyahaa in lasii wado oo dalkan lagu dhibaateeyo. Dadkan horey baa maaragtay mushkilad weyn ay u qabeen. Waxaad garan kartaa magaalada meesha la yidhaahdo checkpointiga kilometer 4 ee garoonka u jirta in ka yar nus kilometer ayaa lacag intaa la eg oo fara badan looga qaataa, oo xataa qofka uusan choice lahayn oo uusan wax maaragtay haddii gaarigiisa uu awoodo, adigoo gaarigaaga uu ku yaalo yaa markaad meesha tagto waxaa lagu leeyahay boorsooyinka dhig, iyadana halka jooga waxay kuleeyihiin ma maraysid airportka, ma aadaysid, qaado sahal qaado. Marka waxaad ku qasban tahay adoo gaarigaaga wata inaad haddana bas ciriiri aad raacdo oo lagu baaro, kadibna markaad meesha tagto haddana intii oo kale maraysaa lagu baaraya. Marka maxay tahay sababta ah qofku uusan halkaas u tagi karin? Waxaa lagu marmarsiyooday amni. Waxaa la yidhi baabuurta faraha badan iyo zaxmadda maaragtay shirkad baa fududaynaysa. Maalin walba lacag ay ku darsanayeen tan iyo markii la bilaabay berigii coronaha lacag ay ku darsadeen. Lacagtii coronihii markuu dhamaaday waxaa la filaya inay lacagtii ay xataa ka yareeyaan dadkii, sidii u wadeen. Hadda lacago kale ku darsadeen oo maaragtay wadooyinka la dhisaya iyo meelan marnamo le ay leeyihiin. Marka maalin walba shacabkaasa culeys lagu hayaa, waana wax kasoo baxayana ilaa haddana wax ay sameeyeen oo laleeyahay sahalaa samaysay muddada hadda ku dhawaad 10-ka sano ama maaragtay 8 sano ay halkaa ka shaqaynayeen, wax ay soo kordhiyeen oo sarbeysa oo ummadda Soomaaliyeed ay maanta arki karto oo ay soo kordhiyeen haba yaraatee ma jirto. Marka waa ku takrifal awoodeed, waa wax loo baahan yahay in laga dulqaado maaragtay shacabka Soomaaliyeed. Annagu baarlamaanka haddaan hadda baarlamaan micnale maba jire, laakiin baarlamaanka waxaan ku dhiirigelin lahay inay arrimaha maadaama ay dadkii u dhaarteen inay tallaab qaadaan oo maaragtay shaqooyinkaas iyo dhibaatadaas shacabka lagu hayo culeyska laga qaado, maadaama ay yihiin dad safara oo maaragtay jidku jooga oo runtii ilaahaybu maaragtay uu salaadii ka ogolaaday in laga yareeyo qasri maaragtay loo ogolaaday oo soobkii laga reebay, inaan annaga intaan waddada u istaagno aan maaragtay meesha ku cadaadino on ku dhibaatayno, runtii waa wax nagu soo noqonayo dowladnimadeena.
Waayahay, marka la xisaabtankii hay-adaha dowladda ee ka dhexeeyey, gaar ahaan tii baarlamaanka iyo fulinta, ayaa gaabis ku jira, soo dadka qaar uma qaadan karaan, maadaama marka ay golaha fulintu ay keenaan inay marka awood ku tagrifal badan sameeyaan, sida hadda baad ka sheekeynaysa, xildhibaan? Waayahay, garyaqaanka ayaa rabaa inaan siiyo. Garyaqaan, maxay marka lagu xallin karaa arrintan haddii xildhibaanku sidaa uu sheegay aysan sharciga waafaqsanayn, dowladdiina ay ku adkeysanayso?
Ma sax weye. Horta waxa loo baahan yahay waxa weye, horta roolka ay baarlamaanka ayaa moodaa inuu aada uga maqan yahay meesha. Takrifalka dhammaan hay-adaha fulintu tallaabooyin kasta ay qaadaan, ama cashuur kordhin ha noqoto, ama mid amni ha noqoto, ama mid kale ha noqoto, waxaa la rabaa inay kantaroolaan waa golaha baarlamaanka. Dhaqaalahan oo kaleeto marka la kordhinayo, golaha la rabaa inuu ogaado shacabku maxay awoodi karaan, maxay bixin karaan, sababtoo baarlamaanku iyagaa metelaa dadka shacabka ah. Marka iyagaa la rabaa inay ku kantaroolaan hay-adda fulinta. Haddii hay-addu u hogaansami weydo yeedhista ay baarlamaanku u yeerayaan xubnaha wasaaradda, sida xildhibaanku iminka uu ka dhawaajinayay ama inoo sheegayay, haddii u hogaansami weydo, waxay baarlamaanku xaq u leeyihiin ama sharcigu awoodu siinayaa in tallaabo kasta oo ay hay-adda fulintu soo saarto, ama wasaaradda ahaato ama hay-ad ha ahaato, ay soo saarto in la laalo. Xaq way leeyihiin baarlamaanku, awoodooday kamid tahay inay ka laalaan oo ay meesha ka saaraan, waxna kama jiraanna laga soo qaado. Sidii hore markaa uu garoonka ku shaqeynayay uu markaa ku shaqeeyo, shaqadiisii caadiga ahaydna uu sii wato garoonka iyo maamulkiisa.
Waayahay, xildhibaan, soo dhawow. Xaqaas oo xildhibaanku sheegay ee uu sheegay garyaqaanku, adiguna aad ka dhawaajisay in baarlamaanku leeyihiin, ma laga filan karaa baarlamaanka Soomaaliyeed aad ka mid tahay inay gutaan oo shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyaan in iyaga oo markii horeba amnigooda la daalaadhacayay?
Walaalow, horta baarlamaanku baarlamaanadii aan naqina maaha, baarlamaan ilkale maaha. Waa dad maaragtay danahooda maaragtay qaarkood shaksiga ay ka fekeray u bateen. Qof walba maaragtay wasiir ama wasiir ku-xigeen baan ku siinayaa maaragtay inta la yidhi ayuu afkiisii maaragtay qabsaday oo afkiisa loo soo dabay. Markaasaa waxaana ku takrifanay waxyaabaha inta badan ay u dhacayaan waxaa ugu wacan baarlamaanku shaqadiisii maaragtay, waana arrimaha maaragtay maanta keenaya iyadoo arrimo badan laga hadlayo oo maaragtay dastuur laga hadlayo oo heshiisyo waaweyn oo caalami la galayo oo maaragtay heshiiskii Turkiga u dambeeyay in la yidhaahdo waxba aan maaragtay heshiis aan la arkin la akrin la yidhaahdo hala ansixiyo. Marka baarlamaan sidaasa maaragtay integritygiisa waa garan kartaa, waxa laga filan karana iyo waxa ay yihiin waa qiyaasi kartaa. Laakiin kolley intaan hubo dad badan oo aqoon-yahana, dad badan oo loo qaateena oo maaragtay aragti leh ayaa ku jira oo micno leh, inkastoo weli aanay la soo jahrin oo banaanka aysan la imaan inay maaragtay ay wixii awoodooda iyo karaankooda ay ku reebaan. Haddana waxaan rajo ka qabaa dadkaas maaragtay inay qaarkood ugu dambeyntii ay arki doonaan xaqiiqda meesha jirta iyo meesha ay wax u socdaan, kadibna ay maaragtay go'aankii dowliga ahay loo baahnaa ay qaadan doonaan. Waxna waa shacabkaan u dhaaranay loogu adeego, laga shaqeeyo wax walba maaragtay xukuumadda lagu xisaabiyo. Xukuumadda shaqadeeda ay leedahay, laakiin korjoogteyn baa baarlamaanku ku leeyahay. Korjoogteyntaas shaqadeedii waa in la qabtaa, waa in wixii maaragtay xadguduba iyo wixii aan ummadda Soomaaliyeed u qaadmin iyo lacagaha faraha badan le maalin kasta maaragtay shirkad cusub inta la abuuro, hay-adihii dowladda o dhan lacag ma qaadaan. Hadda maaragtay wasaaraddii maaliyaddu maxay qabanaysaa oo arrinkaa u xil saarneyd haddiiba lacagihii maaragtay shirkado gaara inta loo sameeyo qof walba maaragtay ay percentage ka qaadanayaan dad gaara? Waa arrin runtii aada looga xumaado. Marka waxaa socdaa wax la aqbali kara maaha, laakiin baarlamaankan hadda sida xaaladdu ay tahay runtii waa anigu maaragtay kalsooni badan hadda igama muuqato baarlamaanka dhexdiisa.
Marka shacabka Soomaaliyeed rajo badan ma laha baad leedahay?
Shacabku waa ka dhidhinayaan, dad badanna maaragtay waa u hadli doonaan, laakiin dee baarlamaanka maaragtay meel walba ay joogaan berigii hore siday ahaan jireen. Hadda annaga kuwa baarlamaanka dadka Puntland ka yimaada baarlamaanka waxay ahaan jireen kuwa ugu maaragtay adadag ra'yiga iyo aragtida keena. Hadda kuwa inoo jooga waa maaragtay kuwa un raadinaya danahaas ka mid yihiin, dadka maaragtay aan la yaabnay oo hoos fiirinaya ayay ka mid yihiin. Marka waxaan rajaynayaa kolley sidan lama sii ahaan doono, xaaladdu inay isbedeli doonto oo runtii dalkan loo damqan doono oo wax badan la qaadi doono. Dhammaan xildhibaanada meel walba ay ka yimaadeenna mas-uuliyaddaas way saaran tahay oo ay qayb ka qaataan noloshii, oo ay qayb ka qaataan maaragtay qofka muwaadinka difaaciisii, arrimaha masiirigana ay ka hadlaan oo runtii heshiis caalami ah marka la galayo ay ka hadlaan, oo markaa maaragtay dastuurkii dhinac keliya loo wado ay ka hadlaan oo ay yidhahdaan maya sidan maaha. Dadka loo baahan yahay ee maaragtay hawshaa qaban lahaana waa baarlamaanka. Haddii baarlamaankii uu ka maagana runtii meesha la aadi doono waa garan kartaa, waxay noqonaysaa wax hal dhinac ka raran. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna meel walba ay joogto dee caqabad bay ku noqon doontaa waxaas maaragtay inay qaadato.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhegeystayaasha inaan fursad siiyo si ay ra'yigooda uga dhibaan ama su'aalo weydiiyaan martida barnaamijka oo kale ah Xildhibaan Macalimow iyo Garyaqaan Mustafe. Waa hagaag, garyaqaanka ayaan rabaa inaan siiyo. Shacabka Soomaaliyeed way ka dhiidhiyeen dabcan lacagahan hadda lagu soo rogay, taasoo keentay 2 maalmood inaan garoonka Muqdisho laga safrin, shacabku ay diidaan bixinta lacagtaasi. Shirkadaha diyaaradaha laftigooda waxay markii hore iska diideen inay tigidhada dul saaraan oo qaab qarsoodi camal ah shacabka lacagta looga soo ururiyo oo kale la rabay. Ma isleedahay shacabka Soomaaliyeed oo kusii adkeysan karaan diidmadoodaas, mise way ku khasbanaan doonaan markay maalmo haddii aysan helin hay'ado dowladeed oo isdheeli tira oo markaa baajiya?
Waa mahadsantahay Khadar. Horta dhibku wuxuu ka jira waxa weeye, mar haddii hay'adihii dawliga ahaa iyo isdheeli tiraya aan la helayn, shacabkana dee shacabku awood qaanuuniya male, awoodda qaanuuniga dad bay xil saarteen. Waxaa iskale xildhibaano, xildhibaanaa matala, xildhibaanadii matelayay iyaga fariintoodii way gaarsiiyeen. Xaq laguma lahaynba inay joojiyaan safarada ama barnaamijkeeda halkaaba laisla gaaro, xaqba shacabka laguma lahayn. Waxaa rabay tallaabo kastoo xukuumaddu qaadanayso inay ka hortagto, baarlamaanku ay ka hortagaan. Tallaabo kastoo wasaaraddu qaadayso in baarlamaanku hubiyo, sharci ka soo saaro, hadday sax tahayna markaa ogolaado, haddaana sax ahayna uu diido. Laakiin haddayba marayso heer in shacabku iyagu maanta wax diidayaan oo baarlamaankii lasoo dhaafo, waa meeshii ugu hooseysay xaqiiqatan awood ahaan. Dadka shacabka ina maanta anigu waxaan aaminsanahay inaanay kusii adkeysan karin tallaabada, sababtoo ah waxa weye dadku baahi baa safrinaysa, dhulkii ma mari karaan, alternative kale ama option kale ay ma haystaan, ama waddo kale ay u maraan maanta dadkoodii iyo deegaanadoodii u maraan ma haystaan, waddo kale ku safraan ma hayaan. Maxay markaa oo ka bedeleysa hadday 3 cisho qayliyaan, 4 cisho qayliyaan, aan baarlamaankiina wixii meesha ka saarayn, cid la xaalaysaa jirin, cid dib u eegeysaa jirin, dadkiina ay u baahan yihiin inay safraan, dad baa xanuunsanaya, qaar baa ardaya, rabadaan baa soo dhow, deegaanadii baa la rabaa dadkii inay kusoo Soomaaliya dadkoodii, ehelkoodii, hooyooyinkood, walaalahood u tagaan, dad baa shaqaale ahaa, dad baa iska. Marka duruufta jirta ee caamkaa marka la qiimeeyo, qofku ma saamixi karayo. Qofka shacabka ahi waxaa la idhahdaa marka uu dareenkiisa cabirayo, wakti kooban buu dareenkiisa ku cabiri karaa. Waktigaa kooban haddii uu dhaafo, xaaladdu way ku adkaata, xaaladiisii dhabtahay, nolol maalmeedkii dhabtaha ayaa qofka soo wajahay. Marka xaqiiqatan uma aaminsan inay kusii adkeysan karaan. Marka waxaa loo baahan in baarlamaanku ay arrintaa tallaabo degdega ay ka qaadaan.
Waayahay, dhegeystaha ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Soo dhowo, magacaaga laga soo hadlaysa?
Magacayga Aadan Xawaalo wey.
Aadan, haye, hore ugal barnaamijka, waad la socotaan filaya mawduuca maanta.
Garow. Horta arrin waa la socdaayo barnaamijka oo de inagu horta Puntland wax naga quseeya ma jiro, barobaleynka Xamar ka jira ma garan
Waa dad Soomaaliyeed weeye waxa oo
iyo waxa isku haystaan oo annagu waa horaanu xiriirka u jarray ma garan. Haddiise ay ka tegi weydo oo hadda aad keenteen miiska, waxa weeye oo aad tidhaahdeen bal wax ka dhax, waxa weeye anigu waxaan u arkaa waxaan inay tahay wax
Puntland Soomaaliya kama mid aha, ma jasiirad baa dal gaar ahba?
Puntland gooni bay macnaha siyaasadda Xamar ka jirta gooni bay uga istaagtay.
Laakiin siyaasad lagama hadlaya, shacab Soomaaliyeed dhibaato haysataa laga hadlaya. Aadan, soo dhow hore.
Shacabka Soomaaliyeed iyadoo laftigeeda haddaan rabaa inaan kuu qeexe, waxaani waa wax lagaga soo horjeedo wasaaradda duulista hawada, waana wax Somaliland iyo hawada Soomaaliya kasoo bilowday oo kasoo tareekh kule. Waa dad marka nimanka xildhibaanada hadda hadlayana waxaa laga yaabaa ama Waa niman la kiraystay ama waa niman aan ogaan badan oo ka ahayn waxa meesha ka jira. Marka markii lagaga guulaystay hawadii baa waxa weeye si wasaaradda iyo madaxdeeda taarget laga dhigtay oo si meesha looga saaro ama iska horkeen baa halkaasaa nafs laga dayayaa. Marka ma aha hal maqaarka diidan baa leeyahay meel geeda ku xoqoto ma weydo. Marka waxaan wax kala weeye horta macnaha fahma yaan qaylada khayra jabaanka ah iyo laydinku qaldi.
Maxaa lagaga soo horjeedaa dowladda Soomaaliya, wasaaradda? Ma in lacag ay soo rogto in dadku ay diidaan oo ka hadlaan baa siyaasadeynaysaa?
Lacagta waxa weeye shacabka Soomaaliyeed aayahooda iyo imtixadooda iyo amnigooda haddii lagu sugayo wax dhiba kuma jidho, laakiin maba ahanba halkaasi waa wax wasaaradda iyo sidii maaragta duulista hawada siday u maaraysay iyo hantii ay waqooyigu ay damceen xabashida iyo wixii maaragta dekadii la wareegiyo waxaa ku taxalluqa weeye iyo hawada marka cara ka kacday halkaas iyo waxa macnaha wasaaradda iyo gabadha madaxda ka iyo waxaa taargetka looga dhiganayaa ma aha wax looga soo horjeedo iyo lacag $9 iyo waxaas waa boor isku qarin weeye. Waa si macnaha looga aarsado oo wasaaradda xilka looga qaado meesha looga saaro wax saasay uga dan leeyihiin.
Way aad ba umadsantay Aadan. Waayahay, dhegeystayaasha weli fursad ayay haystaan. Dhegeystayaasha hore ayagoodii u madax bannaan yihiin mawduucana inay la socdaan ayaan rajeynin. Soo dhawo, magacaaga iyo halka soo hadlaysa.
Alqadar waa Cabdiqaadir weye, waxaan kaa wacayaa Garowe.
Haye.
Waa salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha iyo martidaba. Waxaan filayaa barnaamijka waxaa lagaga hadlayay arrimaha caqabadaha oo ka jira garoonka iyo lacagaha ay soo rogtay wasaaraddu. Waxaan rabaa inaan weydiiyo barnaamij martida oo xildhibaanka khadka ku jira, maadaama xildhibaanku uu yahay masalaha shacabka kana mid yahay golaha sharci dejinta. Waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaan, muxuu yahay idinku sharciga ay ilaalinaysaan maadaama dhibaatada intaa leeg oo dadka saa u cadiban yihiin? Soo lama oran karo xukuumadda ayaa ku milanteen maadaama ay tahay lacag aan kasoo bixin barlamaan aan soo marin, sifo sharciga aan kusoo bixin, danaha lagu qabanaya sida hadda barnaamijkan ka dhegeysanaya aysan qeexnayn. Soo lama oran karo shaqadiini waa ka seexateen arrintaas, shacabka mas-uulka ka ahaydeenna waa uu dhiban yahay? So arrintaa xildhibaana lama oran karo. Taasaan rabnaa in xildhibaanku inuu arrintaas si waafiya ugu jawaabo dadka shacabka oo dhegeysanaya.
Way Waa mahadsantay Cabdulqaadir. Waayahay.
Qadar, waa mahadsantahay adiguna.
Haye, dhegeystaha u dambeeya fursad siinaya, kadibna waxaan usoo laabanaya martida si soo dhawo, magacaaga iyo halka soo hadlaysa.
Khadar, aad baa umahadsan tahay. Xawakiin weye, Soomaaliyan kaa wacay.
Haye. Kaa googaya Xaawo.
Khadar, may maqlaysaa hadda?
Haa, si fiican.
Waa inala mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan, martidana waa salaamaya. Horta waxaa la yidhi nabar nabar walba naxadin leh. Soo hadda ma maqashaaneen?
Haa, si fiican.
Shacabkii Soomaaliyeed, Khadarow, meel walba waa ku dhiban yihiin. Haddana waxaa laleeyahay xildhibaano. Xildhibaanadu meel walba ay joogaan horta weji jabax bay la joodaanin. Waxaana la isla xisaabtamaya maalinta aakhiro baa waryaalaa. Xaqiiqatan shacabka masaakiinta ahaayo, dad xanuunsan leh, dad curyaamo leh, dad indhala leh, dad mataqaana dhibaataysan, waxba ma jarabsan. Waxa waaye shirkado si jooniya loo leeyahay, madaxweynuhu leeyahay, hebel hebel leeyahay, hebel hebel leeyahay, dhibaato meel walba ka jidha. Horta shacabka intaanu tushano oo isku nimaano meel walba ay joogaan, inaanu madaxweyne jaara samaysana ma ahae oo xildhibaano jaara samaysana ma ahae, dhibka ka bixi mayno. Inaanu Ilaahay waxa weyde mar walba talada weydiisano, mar walba Ilaahay baanu talada weydiisanaa. Shacabka waxba ma jarabsan, bal lacag baa dusha la iska saaraya. Meel walba la joodana waa sidaa, meel walba la joodo shacabkii masaakiinta ahaa lacag baa dusha laga saaraya. Xildhibaanadu maxay ka abgan yihiin? Maxay ka xisaabsan yihiin? Xildhibaanadu habeen iyo maalin waxbay ansixinayaan, waxbay ka hadlayaan. Dastuur aan loo dirsanoo xataa loo dhameyn waa la ansixinayaa. Dastuur aan mataqaana laga maqan yahay waa la ansixinayaa. Dastuur maamul goboleed ka maqan yahay waa la ansixinayaa. Shacabka masaakiinta ah oo halka dhowr jeer waxaa rabnaa kama aysan hadlin. Marka xildhibaanada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa leeyahay saaka subaxda ay tahay wejijabax baad meel walba la joogtaan, foolxumaa la joogtaan. Shacabka ininka u dhaartay, haddii aad bay ka hadli weydeen had walba inima eka. Waala waxaan rabaa inaan kusoo koobo shacabka meel walba ay joogaan oo shacab oo tashta, canshuurha bixinina. Dee kolley shaati dawladeed baa naloo soo xiranaya, qori baa naloo soo qaadanaya, waan ku khasabanahaye. Bal aanu iska baa dhibta aan iskaga toodno, aanu Ilaahay iska barino. Walaalo xildhibaanka ku jira waxaan rabaa inaan weydiiyo, xildhibaanow, aduu ma shacabkii aad Matalayseen oo aad u dhaarateen haddii ay xalkaa ku xanuunayeen muddo aada u fara badan, maxaa xildhibaano ka tiideen? Maad iskaba dhitaan xasaanado, iska dhahdaan awoodaan ma lihin. Marka Khadaro walaalo, ay waa mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay Ilaahay ha noo nimceeyo insha Allah.
Waa mahadsan. Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, xildhibaan Macalin baan rabaa inaan ku bilaabo martida usoo laabanaya. Cabdulqaadir wuxuu ku dhahay xukuumadda iyo xildhibaanadu inay isku milmeen ma la dhihi karaa? Waa su-aashiisa aan u fahmay. Xaawakiin talooyin bay soo jeedisay iyo dhaliilo iyo dabcan dhinacyo badan waad la socotay. Waxaa u dambeysay Aadan mawduuca wuxuu u saariyey in wasiiradda loola dan leeyahay buuqan socdaba aysan baroorta orgiga ka weyntay siduu hadalka u dhigay. Maxaad ka dhahaysaa arrimahaas oo dhan?
Horta baarlamaanku waa baarlamaan, xukuumadduna waa xukuumad fulinta qaabilsan. Isku shaqa iyo isku mandate labadaba ma aha. Siyaasadda iyo bolisiga iyo lacagaha iyo maaliyadda iyo waxaasoo dhan xukuumadda horta qaabilsan, laakiin waxa korjoogteeya oo shaqada maaragtay ku korjoogteeya waa baarlamaankii. Baarlamaankii anigu ma dhihi karo way isku milmeen, laakiin waxaa ragaadiyey damac ay dad leeyihiin. Qof walba maaragtay dhegtaa wax loogu sheegay, waxaa la yidhi wasiir ku-xigeen baan ku siin, wasiir baan ku siin, wasiir dowlaan ku siin, maaragtay arrintan maaragtay wad. Marka ma fiirinayo cid iyo dad iyo deegaan iyo ciduu maaragtay matalaba ma fiirinayo, dantiisa khaaska yaa horta xildhibaanadii intoodii badnaa ka xoog badisay, qaarna dabayshaas ka qaaday. Waxaan ku nahay maaragtay dadka yar hadda maaragtay arrimaha masiiriga ee ka hadla maaragtay aaday u kooban yihiin. Baarlamaankuna badi ayuu wax ku maaragtay ama majority waxa la yidhaahdo ayuu wax ku xukmiyaa, dee intii badan ayaana xukumaysa inteena yar. Laakiin waxay ahayd baarlamaanka maaragtay dadka deegaanada, hadday yihiin kuwa jooga maaragtay Jubbaland jooga iyo kuwa maaragtay Koonfur Galbeed jooga iyo kuwa Puntland jooga, dadka shacabka ah inay maaragtay iyaga laftooda ay culays soo saaraan xildhibaanadoodii matalayay oo ay weydiiyaan maaragtay sababaha ay maaragtay la aamusan yihiin iyo sababaha ay u gaabsan yihiin. Haddii shacabku iska aamuso, xildhibaanadiina aamuseen, dee waxay noqonaysaa marka in loo khushuuco mar walba maaragtay wixii ay xukuumaddu ay rabto un maalin walba gacanta loo taago. Dalkana meel wanaagsan maaragtay kuma hogaaminaysa, sababtoo ah dalkan waa dal la wada leeyahay. Anigu ma qabo maaragtay arrinta Soomaaliya maanta aniga wixii ka taagan garoonka Garowe aaday ii qusayaan, xildhibaan Soomaaliyeed aan ahay, inkastoo deegaankaas aanan ahayn, haddana waa deegaan Soomaaliyeed, waa i qusaysaa. Waxaan aaminsanahay xildhibaanka jooga maaragtay Puntland jooga ama kan Boosaaso ka yimid inay qusayso arrinta shacabka Soomaaliyeed ee ka taagan garoonka, dhibaatooyinka shacabka haysta inay tahay waxa guud ee maaragtay la ilaalinayo. Marka inaan ka wada shaqeyno waa sax, inaan ka gaabinay waa aaminsanahay maaragtay shaqadii loo egmaday iyo howlihii inaan qabano. Weli ma quusan rajadii ama dad badan baa hawshii wada guddigii ka shaqeynaya. Waxaan rajaynaynaa arrimahan maaragtay sida ugu wanaagsan inaan u maarayno, laakiin marka la fiiriyo wixii hadda aan soo qabanaynay iyo sidaan wax u qabanaynay, runtii waa wax maaragtay aada u liita ayay ahayd. Sababtoo waxaad garan kartaa heshiis dhan oo maaragtay difaac oo dal iyo maaragtay iyo mid dhaqaale oo dalal lala gelaayo, inaan la yiri baarlamaankii heshiiskaas baa jira gacanta taaga oo ay gacantii taageen oo maaragtay aniga iyo laba kale aan maaragtay keliya diidnay. Marka waxaa garan kartaa meesha siday xaaladdu tahay, laakiin sidaa masii ahaan doonto, sababtoo ah dadka damac baa ku taagan, damacna waxay arkayaan inaan waxba ka jirin, ayagaana soo noqon doono, xaqiiqda taaban doona. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka in xaaladdu ay isbedeli doonto, wax badan la qaban doono.
Waaya garyaqaan, intaynan xalka u gudbin dhegeystayaasha iyo falcelintoodii baan rabaa inaad adna faalla ka dhiibato.
Bismillahi raxmaan. Horta waxaa jirta marka laga hadlayo khilaafka siyaasiga ah ee udhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, iyo in dadku ay kala saaraan baa wanaagsan arrimaha serviceka ee ummadoo dhan wada saameynaya ama mujtamac oo dhan saameynta ku yeelanaya. Arrinka ka taagan iminka garoonka diyaaradaha oo kaleeto waa arrin dadka bulshada Soomaaliyeed oo dhan saameynaya. Qaar reer Puntland usoo safri lahaa, reer Puntland usoo safri lahaa baa jira, reer Puntland, qaar gobolada kale usafri lahaa baa jira, qaar dibadaba aadi lahaa baa jira. Marka waa goob iyada dadka ummadda Soomaaliyeed nooc kastay ahaan lahayd loogu adeego. Laakiin khilaafaadka kale ee siyaasiga ah ee iska jira waa iyadu waa aragtida dadku way ku cabiri karaan, laakiin wax Puntland ka maarmi karta maaha. Tallaabo kasta oo garoonka diyaaradaha ka dhacaysa, tallaabo kasta oo dekeda ka dhacaysa, Tallaabo kasta oo wasaaradaha qaar iyo hay-adaha qaar ka dhacaysa, khilaaf kastoo siyaasiya oo jira, Puntland waa inay la socotaa, waa inay la socotaa, waa inay war haysaa, waa inay og tahay. Haddii kaleto culays ayaa kaga imaan doona iyada iyo shacabkeeda iyo nidaamkeedaba, culays ayaa kaga imaan doona. Taas waa taa. Tan labaad, inagu waxaan loo baahan yahay weye in dawladdu ay baarlamaanku ay badanaa xoogaa involved ku noqdaan ama la socdaan tallaabo kasta ay qaadayso xukuumaddu. Taas xildhibaankan ku boorinaynaa inuu dhiirigelin ka sameeyo baarlamaankii asxaabtiisa ahaa inuu laga howlgalo. Wixii reer Puntland ee deegaanadeena kasoo jeedana laftigeeda in lagu booriyo in la ilaaliyo kala madax banaanaanshaha hay-adda dawliga iyo tallaabo kasta oo dadka shacabka u danaynaysaba in la ilaaliyo.
Waayahay, garyaqaan, xildhibaanka inoo soo xidhaya, waxaad bal xalka adigu guud ahaan arrinta sida loo wajihi karo iyo tala bixintaada inoogu soo koob.
Xalku waxa weeye in horta barnaamijkani mar haddii uu xasaasiyad intaa la kiciyey, dadkiina aanay ay muujiyeen inaanay awoodi karin in dhaqaale intaa la eg bixiyaan, in xukuumadda wasaaradda duulista iyo hawadu ay dib u dhigto go-aanka noocaasa iyo shirkadda iyo barnaamijka ay wadato. Caqabaduna walaal wuxuu ka jira waxa weeye haddii personal interest ama wax shaksiya uu soo dhex galo hay-adaha dawliga ah, ama madaxweynaha ka timaado ama qoyskiisa ha ka timaado ama ra-iisul wasaaraha ka timaado ama wasiir ha ka timaadee, haddii dana shaksiga uu soo dhex galo hay-adaha dawliga ah, waxaa meesha ka baxaya qiimihii dowladnimada, waxaa meesha ka baxaya qiimihii muwaadinnimada, wixii shirkado ganacsi bay noqonayaan oo ganacsi faa'iida doona ama macaash doona. Marka taasina ma qurux badnayn hay-adaha dawladdu inay sawir noocaasa yeeshaan ama image noocaasa bixiyaan. Marka waxaan ku talin lahayn in wasaaradda barnaamijkan gacanta ku haysa ay dib u dhigto. Sidoo kaleeto hay-adda baarlamaanka la rabo inay barnaamijkan dabagal iyo qiimeyn ku samayso in si degdeg ah ama guddi khaasa haddii uu jiro guddigaa gaarka ay hawsha uga howlgalaan, haddii kalena baarlamaanku guud ahaan isaga yimaado oo tallaabooyinka noocaasa oo la qaadayo oo dhaqaalaha lagu kordhinayo oo dadka masaakiinta wax la dul saarayoba baarlamaanku ay wax iska yidhaahdaan, tallaabadii markaa la gudboon ama iyaga muuqatana ay markaa ka qaadaan. Sidaasaan anu ku talin lahaa.
Waa mahadsantahay. Waayahay, ugu dambeyn xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalin, soo dhawow xildhibaan, tala bixintaada iyo xalka.
Waxa weeye ta u dambeysa kulley waxaan rajaynaynaa hadda guddigii baarlamaanka arrimaha gaadiidka iyo qaabilsanaa baa wadahadal noo socdaa. Arrintii maaragtay inaan hore usii galno. Ra-iisul wasaaruhu isagana waa mahadsan yahay hawshii uu maaragtay ka joojiyey shacabkii iyadoo qoraala inuu maaragtay soo saaro arrintaas maaragtay uu laalo ayaan ka shaqaynaynaa. Shacabka hadda sideedii caadigay kusoo noqotay garoonkii, laakiin sideedaba mabda'iyan waxaa jira wadankii oo dhan waa private laga dhigayaayo shirkada gaara gacmaha loo gelinayaa. Arrintaasna inaan si hoos isu warsano oo aan maaragtay xal ka gaarno iyo maaragtay arrimaha guud ee masiiriga sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan rajaynayaa in maaragtay Soomaaliya nidaam maaragtay baa u jiray oo ay kusoo heshiisay, nidaamkii inuu sii xoogeysa maahay inaan hoos u dhicin, laakiin hadda sida ay wax u socdaan markaad eegtay iyo sida haddii jihada saxda la aadi waayo waxay noqonaysaa in maaragtay xaaladda dalka uu mugdi galo. Runtii waana maaragtay wixii muddo dheer lasoo dhisayay wax ragaadinayay noqonaysaa. Marka waxaan Soomaaliya u rajaynaya in Ilaahay maaragtay uu nabad ka dhigo dalkeena, maaragtay dadkeenu ay israacaan oo qoqobnaanta iyo kala qaybsanaanta ay ka baxaan insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay xildhibaan Macalimow iyo garyaqaan Mustafe. Barnaamijkii Maanhadal waa naga intaasoo idinkaga imaanayay sidii Daljir ee Garowe aad kala socoteen Daljir Soomaaliya. Intaas ku arkayna barnaamij kan lamid ah toddobaad kale, nabadgelyo.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan.
Garaac 181 oo hadda dalbo internetka haqabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.